Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waa gabaygii Qaanwaris. Waxaynu gabayga kaga hadli doonaa duruufaha ku gadaaman dadka Ilaahay xuskoodii ka qaaday aynu u naqaano dadka waalan. Dadkaasi waxay ku jiraan marxalado aada u adag, inagoo bil Ramadaan ku jirna. Dadkaasi duruufo badan ayay qabaan. Ummadeenii oo dee waa qeyba xanuunsanaysa weeyaan, in loo naxariisto iyo duruufaha ay qabaan ee bulshada dhexdeeda ku qabaan iyo waajibaadkii naga mudnaayeen ayuu gabaygani ku saabsan yahay. Waxaa laga yaabaa inuu mid deeqsi ahaa ku jiro, mid dadka waxtari lahaa ku jiro, mid macalin ahaayo arday badan soo saaray ku jiro, halgamaa ku jiro, mundisina ku jirto, aqoon-yahani ku jirto. Dadka aan ka hadlayo dadkaasi waxtar bay noogu baahan yahay. Waajib in dadka wax weyn waxtarkooda iyo meeleyntooda xil weyn layska saaro. Gabayga Qaanwaris waxaa sabab u ahaa, Allah u naxariistay, abwaankii weynaa Ibraahim Ismaaciil Sugulle Sooraan. 2016-kii bay ahayd, maantun bay ahayd, maantun bay inoo suuro gashay inaynu muuqaal ku qabano. Sooraan oo walaacaya haddaad weriga dhowreysay, walbahaarka maaladii sidaana xalay u weeraaye, qaanwarista baaciyo walfiif wahowdiyo heesta ilaa waa dhowaadkii waxaan siday wadaamaaye, uwanqala waaniga aftaxay werisadeedii. Waxyeelada dadkaa waalan baan idin wacaalsiine, waran weer kaleele dulka holcu weynaaday, waddaduu cagaagnaan maraaradan wareegaaye, hadhka oo ku weecdaba dad baa waabiyo hiree, wajaqaada oonkiyo surmiga kama waraabshaane, wasakhduu cabbaayo biyaha wacan ma siiyaane, wajiiraha qabow iyo dhaxmaha wax isma saaraane, wadnaha iyo beerkaa dardhada wuu qarqarayaaye, wadka laayo macaluushu waa waranka koowaade, weehashada hudheelada hadduu jaqaf ku waaceento, waxa weeqay waraa iyo qofkaa waalan soo celiya, wax la cuno oo matiyo warkeed weesha iyo doosha kooda ugu wanaagsane hadduu quud iskaga waabsho, weelka kale qashaafiyo hurmada waxuma saaraane. Waxara ay wadaagaan hambada ciidda loo wadhay, waqaqaynta aadmiga markuu cirsi kala waayey, eegay waysanaadi iyo dameer weyd la joogsaday, waxaynaan arkayn iyo junduub woohu leeyahay, waa beriga waa baaciyaal wadhaf ku shiidaane, waalidkoo arka ayaa dhagxaan laga waraabshaay, waran doogle warjaafiyo intuu nabar waleelayo, dakrada webseeyaa ka badan weyn areerimane, waxyeelada xanuun kale dad baa geysta weligoode, iyaguna wareegtada hortaal way wajahayaan, hadduu wareereq leeyahay naftoon ma lagu weydaanin, qofku weecanayo ma jiro ruux warsanayaaye, wafaadkiisa gaarida xabaal wacan ma geeyaane, isu weecinteediiyo xaglaha laysu soo waabsho, isu weecintoodiiyo xaglaha laysu soo waabsho, naxash lagu walwaaliyo ma helo weyse iyo meedhe, hadduu waasho kafantiina waa waararka ahayde, lama warin wakti lagu tukaday waaladhaa go-aye, dooxyada walwaalo ku dala tuka gawaaheen, tolnimadu mar waatiyo qabiil laysku wadayaaye, waxtarkiiyo ilmaadeertu waa ruux adduun wadae, ninkii shalay wacnaan jiray hadduu yaro wareer qaado, hadduu magacyo waaweyn lahaa waafi iyo geesi, waa wadwada hallaabiyo qofkaa waalan magacii, xarig lagu intaaqiyo silsilad lagu warsheeleeye, war cilaash markuu galo likaa laga waraabshaay, werista iyo waxaa laga dhaxlaa wadasho xoolaade, caruurtii wacnayd iyo hantaa laga wareejaay, odayaasha weerane xaqay wadan yaqaaneen, haddii ay wacaalaan inuu qof hebel waxyeelay, lugtu walaaqsanaya iyo laftoo wadata dhiigeeda, waxyihiisa googaay adduun laga wanaadeeyey, waslad looma tuuree raggu waayabaa cunee, waanka iyo gaajadu cadaab weeye qara weyne, walaacaadka baahida cidluu wida ka hayaay, wax cirsiya Allaha waaxiduu wehesha haystaay, isna wuxuma waayine dadkuu weyna dayayahay, sideenu wanaag iyo jeclaa weyse qaad badane, haku wirsan waraaq iyo dhibkuu qada walaalkiine, waqaqeeya wuxuun tare Ilaahay waa u simantiin. Waadaasha xooluhuna marbay bahal ka waabtaane, waa bari dharaar iyo habeen waa isugu cayne, waabay qadhaar iyo macaana waa isugu cayne, waraabaha cunaya dadkuna waa isugu cayne, webiyada gurguurtiyo waddadu waa isugu cayn, dad waxgaradka waayaa layidhi waa lowsaale, kooda waalankoodii waxqaba amase weydooba, weligeedba bulshada waafiyi way iswada tahay, washaysiga iyo gaalkuna sidaa uma wareeraane, sidii weylo baadiya ciyaal uma wareejaane, wowgan dhago wuxuu warinayaa wax ku naafaa. Walaayada xuskoodiiyo allii garasho waasii wuu kara awoodooda wacan inuu wafeeyahay, waase aayad weyn iyo daliil lagu wax qaataay, waajib gudashadaadiyo aday waana kuu tahay, isweydii intaad weyd ku tahay oo waada xantirin. Wasladii xilqaadkiiyo hadduu wadiyo maan waaye, miyuu waayey walaal iyo xigaal ehel waacento, Wejigarad xurmeeyiya hadduu weheshigii waayey, miyuu waayey wiil iyo qabiil waabu dadabaysa? Waajibkii dadkiisiiyo hadduu gacaladii waayey, miyuu waayey dowlad waafiya oo waarar ku ilaasha waraqyada afooyinta iyo lafaha wiiqatada lowga, wiilka aragga warisada dhegta waaniyaha ammaanka, wadnaha iyo beerkiiyo jidhkaa xirir waraabshahay, far waxyeeladeed iyo cididu mara waliilayso, waxyaha jidhkaaguna dhammaan waa wakinaya. Walaalaha islaamkaa la yidhi way ka dhigan yihiin haddaynaan kawiqaba lahayn wadar gargaaraysa, waxba u dhiman wanaaggii dadnimo wadashadiisii. Bulshaweynta wiil iyo walaal, waalid iyo dowlad, wariyaha abwaanka iyo digtoor dhaqanka, waayeelka, wadaadka iyo tijaarka iyo birwade, wadar ahaanteenba waxtarkiiyo xilkoodiiyo dadkani wayna sugayaane. Wahanka iyo gaajadu cadaab wey iyo qaraweyne, walaacaadka baahida cidlowida ka hayaaye, wax ciirsiya Allah waaxidu wehesha haystaaye, isna waxba wayne dadku weyna dayayahay. Sidaynu wanaagiyo jeclaa waysaqaad badane, ha ku wiirsan waraaq iyo dhibkuu qabo walaalkiine, waqaqeeya oo wuxuuntaro Ilaahay waa u simantin. Gabaygaasi halkaa haynoogu joogo.